Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Nawil Cooking. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya dacalada dunida meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waa soo adeegay, adeegaan idin tusaya intii aan ka gaadhay ee idin tusi karayay. Just waxaan idin tusay khudradda idin tusaya iyo digaaga iyo beedka idin tusaya. Dee bariisi baasta waad garanaysaa, waad arkaysaan, cidina idin tusi mayse, tanaa idin tusaya. Saytuunka, maasha Allah, guriga saytuun baa haysta, saytuunkii Africa, udgoona macaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, udgoon garatay. Xabadda weyne qaraha, qare ama xabxab, waa xabadaas, ma fahantay? Bal dhowr cishaa lagu afuraya, dee maalin kaliya ma laasan karne. Saytuunka freshka, waxaan oo dhan waa fresh, talaagada may gelin. Waxaa idin tusayaa ilaa waxaan waa taqaaniina, waad aragteene, waxaan oo dhan waa organic, hadda la wada sameeyey, today bay wallahi soo wada bixin, been ma sheegayo. Shay qura talaagada laguma ridin, taasoo baa idin tusayaa. Kani waa digaagii, slice weeyaan, waad arkaysaan, wuu xidhan yahay, slice weeyaan, khafiif baa laga dhiga, waad arkaysaan. Qof kasta wuxuu rabu ku samaysanayaa. Waxaan oo dhan shay keliya oo talaagad galay laguma arko, waxaan oo dhan today weeyaan, ma fahantay? Kaaroodkiina intaa keliya laidin tusay, tusaale ahaan weeyaan. Baradhadiina waatan iyadoo ciiddii iyo dhooqadii wadataa, waad arkaysaan, dhooqadeedii iyo ciiddii bay wadataa. Saladhkii, strawberrieskii oo wataa dhirtiisii oo aan la maydhin oo aan la taaban, just meeshii lagu soo iibiyaa laga rogay. Strawberrieska waana cunaa, sidiisaa loo cunaa insha Allah. Sharaabna waan ka shiidaa. Aniga waxaan jecelay markaa sharaabka iyo caanaha iyo muuska la isku shiido, wow, oo Ramadaanta maxaa kaa galay weeyaan. Isla ogaada asxaabey, isku shiida strawberries iyo caano iyo muus, ama caano iyo strawberries keliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan bay afrada ka qayb qaadanaysaa ama adoo daalanay ka qayb qaadanaysaa. Geedkaasna waxaa layahay kuusad baa layahaa, kuusad baan kule anigu aqaana, magacyo badan buu leeyahay, dee meeshii kasta magacyo gaaray leedahay. Kuusad baa la yidhaahaa kuusadda, waxyaalo badan baa iyadan laga sameeyaa insha Allah. Halkan waa waxa weeyaan wax la isku shiidshiiday. Halkan waxa weeyaan matal baa bariiskii, sareenkii, geley ama gidiir saad u garanaysid, yacni waa different geley, gidiir, bariis, sareen, waa dhir isku shiidan oo cuntooyin ah. Ta dhirta laga beeray waa la soo shiiday, waxaa lagu qooshayaa canjeerada ama cajiinka lagu garaacayaa ama qooshka saad u garanaysid. Insha Allah waxaan tijaabin doonaa in dhaweyd in dhaga xusto bay islaamuhu yidhaha, in dhaweyd in dhaga xusto. Canjeero maan samaynin, canjeeradan soo samaynayaa. Dee waatan alaabtii lagu dardarayana waa idin soo sheegaya insha Allah. Canjeeradayda waa idin tusi doonaa. Waa waxa weeyaan alaabta la beera ee geedka kasoo baxda oo la shiiday oo dhowr nooca weeyaan, ma fahantay? Canjeero le iga dhig, canjeerada lagu sameynaya waa waxaan oo dhan wallahi waa organic. Please daawada quruxda, maasha Allah, ilay garay idinkoo mahadsan. Waa kaasaa dhirtiisii iyo ciiddiisibu wataa. De maxaa umalaynaysaa? Halkan waa muuskii iyo liintii, halkaasaa lagu soo guray. Marka muuska kor baan qaadanaya, muuska waa geed weyn isku yaala. Liintana waa la meerayaa, haddaa rabtid waa meeraysaa, haddaa rabtidna waa shiidaysaa. Dhirtan oo dhan anigu waa wada shiidaa, waxaan oo dhan sharaab baan ka sameeya, ad arkaysaan. Marka laga reebo geedka greenka iyo baradhada, marka laga reebo iyo saladhka marka laga reebo, intaa kaleo dhan waxaan ka dhigayaa insha Allah sharaab baan ka sameynaya, ma garatay? Kan sharaabna uu galaa, cunisna uu galaa, wax badan buu qabtaa, waana la kariyaa, haddaa rabtid siyaabo kale loo kariyaa, ma garatay? Yaa asxaab, waxaan idila wadaagayaa beedka baan idila wadaagaya. Beedkani waa organic, waa ka digaagadu dhasho oo dee adoo arkay bay baad haddaad doonto iibsanaysaa, ma fahantay? Waa digaagadii beedkeedi weeyaan, waa beedki. Beedkani talaagada ma gelin isagana, waxa weeyaan organic. Waxaan oo dhan waa shopping organic weeyaan, ma fahantay? Alaabtii oo cusub oo suuqasaa loo soo dhigay ama adoo taagan baa lagu sameynayaa. Digaagan adoo dul taagan baa lagu sameynayaa, waad juus garaysanaysaa neefkii oo taagan oo ku jira bogoskiisa ama khasnadiisa ku jira Baad leedahay kanaan rabaa. Kan markaa tiraah waa rabaa, isagoo nool baa la miisaamaya. Waligeed nolosheeda maan arag digaag nooloo la miisaamo, nolosheeda adduunka kumaan arag. Neefkii oo taagan ayaa miisaanka la saaraya, waad qalanaysaa. Laakiin anigu waan ka baqaa runta markaa idin sheego. Kana oo hadda la qalay oo iga horreeyay oo gowriciisa iga horreeyay, laakiin anoo arkaya la jexjeexay baan qaataa anigu, ma fahantay? Ta waa kaasaa. Kusoo dhawaada reer Naawil Cooking, meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allah organiga shoppingka ah. Meel kastoo aad joogtaan markaad daawataan, shareka, like-ga, ma like ba dhacdhac ku siin kari weydan, dhacdhac dhacdhac. Waa Rabadaan, sadaqad bay idiin noqonaysaa. Dhac iskaga siiya markaad dhegaysataan oo aragtaan, ma fahantay yaa saxaab? Ya waa Naawil Cooking dhaho. Wow, alaabtay soo duubtay maanta qiimo badana, maasha Allah. Waa alaab qiimo le wallahi, alaabtan oo dhan maasha Allah tabaaraka Allah. Hal talaagada may gelin, waxoo dhan today weeyaan. Taasoo baan idinku soo duubay. Asxaabteena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan daclada dunida, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miiskaygii qadadan kusoo diyaariyey, ma fahantay? Dee like lacag maahee, dhacdhac iskaga siiya. Waa Rabadaan, waad soomantiir oo ajar baad ka heleysaan. Dhacdhac dhacdhac iskaga siiya, ma fahanteen? Commentina waad qori kartaan, shareka, like-ga waa idinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad